Uga ruqsaysto shaqada xogayaha guud aan ka ruqsaysto ayaan iskay go'aan u gaadhay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta shir gudoomiyey guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan inta badan waxaa joogay gudoomiyaasha guddiyada joogtada ee golaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xogayaha guud ee Golaha Shacabka waxa uu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, kadib markii uu xilkaas iska casilay xogahayihii hore ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, inkastoo aan si rasmi ah loo caddeyn sababta iscasilaada keentay.
Baarlamaankan muddo dheer baan ka soo shaqeeyey, from baarlamaan 9 ilaa 10, muddo 10 sano ah nearly ayaan ka soo shaqeeyey baarlamaanka. Haddana waa baarlamaankii 11aad. Marka waxaan marka ii muuqatay oon dan mooday in aan anigu iskay uga ruqsaysto shaqada xogayaha guud aan ka ruqsaysto ayaan iskay go'aan u gaadhay, maadaama sida ugu qurux badan tahay qofku markuu muddo shaqeeyo kursi u wareegaa, weligeedba waa socotaa. Markaas aan waxaan go'aan ku gaadhay intaan soo shaqeynay waan soo shaqeeyey, waxaan dhisay waan dhisay. Meeshan aad arkaysaan cid lay ahayd aan fadhina hadda, wax walba waa noo dhisan yihiin, wax walba waa hagaagsan yihiin. Waa baarlamaan structurekiisu dhisan yahay, shaqaaladiisu tababaran yihiin. Waxaan filayaa in intii aan hayn karayay aan hayey, hadda wixii ka dambeeyana aan ku soo celiyo guddoomiyaha oo aan anigu xilkaa banneeyo gebi ahaanba laga bilaabo maanta.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa xogayaha cusub cod gacantaag ah ku ansixiyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xogahayihii hore ee Golaha Shacabka iscasilaadiisa ka aqbalay, waxaana uu sheegay in Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux uu ahaa nin aqoon u leh shaqada baarlamaanka, islamarkaana taladiisa iyo waayo aragnimadiisa ku biiriyey wax badan Golaha Shacabka. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xogayaha cusub kula dardaarmay inuu dardargeliyo shaqada baaxadda leh hortaalo, islamarkaana loo baahan yahay in mas'uuliyad culus ee loo egmaday u guto si hufnaan daacadnimo ay ku jirto.
Raxmaan raxiim. Soo jeedin magacaabis. Ujeedada warqadda uu guddoomiyuhu soo magacaabay: guddoomiyuhu markuu arkay qodobka shanaad faqradiisa shanaad ee xorosaadka Golaha Shacabka, sidoo kaleeta markuu arkay qodobka 14aad faqrooyinkiisa kale ah koowaad, afraad, sagaalaad iyo 10aad ee xorosaadka Golaha Shacabka, markii uu arkay qodobka 36aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa x ama h ee xerosaadka Golaha Shacabka, markii uu arkay qodobka 42aad faqradiisa afraad ee xerosaadka Golaha Shacabka, markii uu la tashaday guddoomiyuhu ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, markuu arkay qodobka shanaad faqradiisa shanaad ee xerosaadka Golaha Shacabka, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha horyaala Golaha Shacabka maanta oo ay taa, markuu arkay iscasilaadda xogayihii guud ee Golaha Shacabka oo maanta iska casilay xilkii xogeyanimada, waxa uu guddoomiyuhu soo jeediyey, wuxuu soo jeedinhayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2022-ka xogayaha guud ee Golaha Shacabka in loo magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Guuleed oo loo yaqaano Jaabir. Magacaabistani waxay dhaqan gelinaysaa markuu saxeexo guddoomiyaha Golaha Shacabka, isaga oo la waafajinayo qodobka 36aad faqradiisa saddexaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay qaraxyadii isxigxigay ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn wuxuu tacsi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday, wuxuuna Alle uga baryay caafimaad degdeg ah dadkii ku dhaawacmay, kuwaas oo isugu jiro mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, shacab iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa intii ku dhamatay, Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad ma aragtay Ilaahay ka furtay.
Maaragtay, ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto intii dhimatay, ummadda Soomaaliyeedna sabir jamiil Allah idin siiyo.
Intaa kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed meel ugu soo wada jeestaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay kula jirto dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Inayna ummadda Soomaaliyeed in arrintaas intii moraalkeeda dhaawacdo, arxawayaashan, arxanlaawayaashan inaan dagaalkooda laga daalin. Intay wax ka joogaan saasay wadayaan, intay wax ka joogaan maalin inay ummadda ka naxiyaan, in maaragtay maato laayaan, shacab inay laayaan, ayagana kama daalayaan. Anagu marka waxaan rajaynaynaa runtii reer Hiiraan oo aan runtii aada ugu mahadcelinayno si geesalaman leh, wadiin leh, wadaniidno leh, yani islaamnimo leh u jihaaday markii la dulmiyey, ceelashooda la gubay, maatadooda la laayay, kacay oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaanta ku daynaysay. Ma u malaynayo taas inay fahmigooda iyo maaragtay moraalkooda in wax ku gaarayaan. Dadkaas waa ahlu janna, galanka gardarna dishay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hala samro, Ilahay xaggiisa loo samro, hana la adkaysto.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.